Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Mashiish Media. Maanta insha Allah waxaan doonayaa inaan ka hadlo Cash 24, baalkaas oo ummadda dhib badan ku hayo. Soomaali hore waxay ugu mahmahday "Doqoni dibirka ma dharagto." Mar kasta oo dhibaato loo geystaba way ilowdaa. Horey waxaa u jiray brogaraamo badan oo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, sidii kii u dambeeyey hadda oo Soomaaliya forex sidii loo waday, markii dambe lacago badan ayaa lagu dhacay. Mid kaleo hadda waxaa jira isagana Malaysia, Carabaha dhammaan ka shaqaynayay. Asagana waxaa leeyahay waa laga naqaystay, lacag baa laga helay, horaa lasoo galo ayaa la hayay. Aakhirkiina waxa uu ku dambeeyey waa la ogaa oo dhibaato badan ay la kulmeen, lacago badanna waa laga dhacay. Hadda waxaa soo baxay Nairobi, Kenya, Cash 24 Max Cash. Maxay kuwii hore ugu duwan yihiin iyo kan ay u kala duwan yihiin? Hadda kii u dambeeyey Malaysia dad badan ayaa ka hadlay, way ka digeen oo dhibaatadii Soomaalidii gaartay, lacago badan ayaa ugu lumay. Waxaana kasoo wareegtay 30 beri ayaa kasoo wareegtay, bil ayaa kasoo wareegtay. Kii ayaana loo soo bedelay, designkii ayaa laga bedelay. Kaas waxa uu ahaa video YouTube ah ayaa like saare, kadib screenshot ka qaade, companyga u dire. 5 like maalinta haddaa heshid, bishii waxaa helay $300. Kan meeshii likeeed waaba laga bedelayo, waxaa la yidhahday meeshaan ayaa waxaa siinaysaa dhag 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 ayaa siinaysaa. Haddaa heshidna isagana daily ayaa lacagtaada u helaysaa. Markii horeysa waxay kusoo baxeen 25,000, 50,000, 100,000. Markii asbuuc u socday waxaa laga dhigay 150,000, ayadoo laleeyahay waxaad helaysaa haddaa qof aa keentid 10.5% ayaa qofkaas wax alla waxa uu shaqaysto aad ka helaysaa. Haddii aad keeni weysidna waa lagaa xirayaa. Oo maxaa loo dan leeyahay? Dadkaas adi aad soo gelinaysid ayaa loo dan leeyahay. Haddana qof kasta oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Cash 24 ku biiray ama Max wuxuu leeyahay bahalkan applicationkan waa la isku dhacayaa. Saasay tahay, asoo og in laisku dhacay ayuu sii gelayaa. Haddana walaalihiisii iyo qaraabadiisii ayuu wuxuu soo gelinayaa oo kusoo biira leeyahay, waliannahu maxaa yeelay haddii uusan keenin cidina, asaga ayaa meesha ka baxaya. Way sii sharxeen oo waxay yidhahdeen qofka aa keentid, qofkoo sii keeno 8.5% aa ka helaysaa, kan saddexaad oo sii keenana 5.5%. Marka intaasoo dhan maxay u dan leeyihiin? Waxay u dan leeyihiin dad badan inay ku helaan ayna ku dhacaan, ee dan kale ay ummad u hayaan ma lahan. Hadda ka hor ayaa waxaan ku maqlay qiso xilligii la qaatay xornimada Soomaaliya ay qaadatay oo koonfur iyo waqooyiba la xoreeyey, ay dowladdii aadacadda dhisneed, ayaa geed Hargeysa ku yaalla waxaa loo bixiyey Doqon Mawaaye. Waxaa yidhahday gaari ayaa ag yaalay, gaarigaas ninkii lahay oo ka hallaabay, taayaradii ayuu ka bixiyey, dhagaxyo ayuu ku tiiriyey. Waxaa dhacday nin reer magaal ah ayaa maalin alla keena wuxuu soo aruursadaan Soomaalida Soomaalida Itoobiya ka imaanaysa ayuu soo aruuriyaa. Wuxuu yidhahday baabuur baxayo ayaan idin hayaa. Intee u socotaa? Dhagax Buur. Gaari Dhagax Buur kalabta u baxayo ayaan idin hayaa. Lacagta uu ka aruuriyaa, geedka meesha ku yaallo keenaa. Casirkii markii la gaaro dhahay gaari hadduu bixi rabaayo fuula. Gaariga markuu ku ogaado uu ka dhuntaa. Ninkii gaariga iska lahaa ayaa soo noqda, wuu imaadaa. Marka alla markuu imaado wuxuu u imaadaa gaarigiisii oo dad saaran yihiin. War gaarigan maxaa idin saaray? Gaarigan waa haleysan yihiin, taayaro kuma jiro, dhagaxyaa loo dhigay, baabuurkan dhagaxyada ka radini, kasoo dejiya, kasoo dega. Wuu la raftaa, wuu ka dejiyaa arrintaas. Ninkii muddo ma maqnaaday, 2 beri kadib haddana xeen kaleoo qallaaf u socdo ayuu keenaa, wuu saaraa. Asbuucoo ka maqnaada haddana kuwo Dirir Dhow iyo Jigjig u socdo keenaa, wuu saaraa. Ninkii askartii oo la tashaday wuxuu yidhahda nin halkan ay dhibay, maalin alla keena rag ayuu keenaa, gaariga ayuu saaraa, lacag ka aruursadaa. Anigna maqribkii markii la gaaro sidii aan ku xalin lahaa raggaas ayaan aan ku dhibtoodaa.
Marka waxay leeyihiin ninkaasna doqon waayaa lahaaye, in asaga lasoo qabto waay, haddii kale maalin la keeno kuwa doqomo ah oo meeshaan gaarigan kuu saaray ma weynaayo. Kadib ninkii sidii ayaa lagu raadiyey. Hadda application ayakan waxaa la yidhahdaa doqon waayaa lahaa. Qof kasta asoo og shalay in lagu gubtay, dad badan Soomaali lagu dhacay, weli aysan ka soo kabanin, ayaa haddana loo keenayaa ku kale, way ku yaacayaan. Kii hadda Malaysia ka dhacay ee Soomaali badan lagu dhacay, $300 loogu bilaabay, 500, 1000, 2000, ilaa qeyr ay 20,000 ay gashadaan. Maalinkii u dambeysayna application waa laga xirtay, meelay u dacwoonayaan ma lahan. Kuwii kasii horeeyay Turkiga, kuwaas Turkiga xafiis ayba lahaayeen oo xafiis ayay furteen oo meel loo tixraacay yeesheen. Kii markii ay ku fashilmeen Turkiga, wixii ka dambeeyey xafiis maba furtaan. Applicationkan kuu fur, ka faa'iideyso bestareeto. Ayaa maahan hadda Islii iyo Nairobi labadii aragtidba waxay wataan calculator. Ku dhufo, maalintii meeqaa la helaa? Intaasaa la helayaa. Haye, bishii meeqaa la helaa? Intaas. Haye, 50,000 meeqaan ku helaynaa? Haddana reer magaalama u sameeyeen, waxay dhaheen 25,250 dollar daa gelisid, meeqaa hele? 74% ayaa hele, 0.74 aa lagugu dhufanay. Haddii aa gashid 50-gana waa 80. Hadda waxaa lagu soo darayba awal 150,000 iyo 350,000 ay joogtay, 500, 750 milyan oo u dhiganto $10,000. Maxaa la yihi asagana waxaa helaysaa lagu yidhi 0.5%. Adi bishii waa lacag 5 milyan ama $5,000 u dhiganto ayaa ka helaysaa. Lacagtaas xaggee ka imaanaysaa marka? Appka haddii aa fiirino oo lasii tixraaco, meel aad ka helaysid male, meel wax lagu gado male. Haddii maanta ani aan TV u baahdo, application kama dhex iibsan karo. Meel oo applicationkaas ka shaqeeyo oo aad ka helaysid alaabtiis aad soo gadan kartidna ma jiro. Waa meeshii la yidhaahday like saar, like, like, like YouTube-ka ahayd ayaa waxaa laga sawiraa lasoo geliyey TV, washing machine, friijo ayaa lasoo geliyey. Lacagtaada aad $250-kii waxaad leedahay 20 mar ayaa jag siinaysaa, dhag dhag. Yacni kii lacagtaada goysay oo 25,000 shay qiimihiisa joogo ayaa ku dhufsanaysaa, waa ku dhufanay, dhag, wuu wareegaa. Okay, 20 jeer ku dhufatay. 20 jeer markaa ku dhufatay, waxaa lagu yidhaahday maanta intay xaq u lahayd waa heshay, lacagtaa kusoo dhacayso, dhag, la bax. Marka waxay yidhaahdeen lacagtan niyaho daily ayaa loola soo baxayaa. Kuwii 25,000 la soo oo geliyey oo ogaa ayagoo 25-tooda helin, waxay ka dhigteen 50. 50-kii ayagoo weli kasii dhamaysan 150 ay ka dhigteen. Waaba xoolo sixir. Marka waxaa dhihi rabay oo meesha usoo fadhiistay inaan idiin sheego, bahalkan waa bahal isku dhacaayo, doqon ma waayo ayaa la yidhaahdaa. Kolley horta war ma yeeli doontiin oo iska dhaafa ma ka joogaysiine. Waxaan idinka codsanayaa yaanan laydin dhicin. Haddii laydin dhacayana, wax yar oo kasoo kaban kartiin ha laydinka dhaco. Waxaan la kulmay nin forexiska lacag badan looga dhacay. Appkan markuu soo baxay wuxuu soo dhejiyey, aniga qofkii u tuurayo appkan oo applicationkan u tuurayo, ileen qofkii kuusoo tuuro ayaa commissionka helaya. 100,000 la imo, 50,000 aan kugu daraa, 50-kayga kunna lacagaha u horeyso oo laga helayo 50%-kii aan kaa qaadana. Waxaa arkay 10 qof oo geli ku dhawaad oo kulli wada tuuray. Asaga wuxuu ku xisaabtamaa commissionka qofkan u tuurtay maalintii adig $15 camal ay ka helaya ugu xisaabtamaya. Markii oo 10 qof u tuur, 500,000 ayaa ka gashay iyo TC ma u soo noqon doontaa? Waa qamaar aa ujeedid oo yacni lacagtaada shul iyo shal bima morta gelinaysaa. Qof kastana wuxuu ogyahay in la isku dhacayo. Horta xalaal miya mise xaaraan miya ka hadli mayno, oo midaas culamo ayaa u joogto kana hadashay. Laakiin aniga u hadlayo dhalinyar ahaan, waxaan idin lahaa walaalayaalow, bahalkan waa bahalkii Soomaalida Islii lagu dhici lahaa, ganacsatada lagu dhici lahaa, ka digtoonaada. Lacagtan lagu soo tuurayo, dhiil lagu soo tuurayo, intay kuu macaato iyaysan kula sii tegin.
Shalay kuwa hortaa lagu dhacay, shan mar iyo lix mar la dhacay, kanna iyaan lagugu dhicin. Halkaas ayaa inoogu soo idleynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.